Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaaga dadkaaga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kuma wada joogaan sharci ee waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo. Qodobkaas dad badan oo Soomaaliyeed waa aaminsan yihiin. Waxaa kaloon doonayaa, saaxiibayaal, ciidamadii kuwii Gorgor iyo Haramacad ee isku jiray doraad loo soo xidhay dufcaddii ugu horreysay tababarka, ma lagu kalsoonaan karaa? Waa su-aal adiga aan ku weydiinahay. Waaye ciidamadii Soomaaliyeed ee jiray ee furimaha jiray dagaalka Al-Shabaab maxaa loo joojiyey? Waa su-aal adiga aan ku weydiinahay. Macamusley xagee ku dambeysay? Ma cadaalad daraa ku dhacday? Ma lacag la'aan baa ku dhacdo? Waa kala carareen, waa kala farxadeen, maxaa dhacay? Haddii Ilaah kuusma ogolyahay, musuq maasuq iyo lacag la'aanta baahsan ee Soomaaliya iminka ka jirta waa maxay sababuhu? Waa su-aalo adigaan ku weydiinaya, muwaadin, ee jawaab maxaad u haysaa? Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo. Taa horta yacni cidna la weydiin maayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah taa waa ogyahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ku joogi lahaa sharci toosan oo yacni sharcigiisu uu biyo yahay, yacni sharcigiisu biyo waa yahay, madaxweynaha sharci yani waa la garanaya awoodiisa, sharciga yacni qaabka uu ku joogayo iyo wuxuu dhan waa la wada garanaya. Ra-iisul wasaaraha awoodiisa waa la garanaya intay gaarsiisan tahay, shaqada uu qaban lahaa waa la garanaya. Laakiin intaasoo dhan ayaa isku soo koobay. Ra-iisul wasaaraha maanta jooga muxuu noo matalayaa? Ma ra-iisul wasaarihii saxda ahaa iyo awooddiisii ayuu inoogu matalayaa, mise wuxuu inoogu matalayaa madaxweyne ku-xigeen ayuu inoogu matalayaa awooddiisii iyo macnaha hadda sharci qaabku hadda wuxuu hayo? Ra-iisul wasaaraha hadda jooga wuxuu inoogu matalayaa madaxweyne ku-xigeen buu inoogu matalayaa xag awoodda markii la fiiriyo. Awooddii oo dhanna, powerkii oo dhanna waxa iskugu soo aruurtay, haddii Ilaah kusoo ogolyahay, madaxweynaha. Wasaaradahan jirana waa magacuyaal, wax ay qabtaan oo Ilaahay horta ma leh. Waa laga shaqaystaa un meesha, yacni waa magaranaysa, waa dukaamo laga shaqaysta. Bishiina intaasoo boqol oo milyan ayaa laga jabsadaa. Waana sababta keentay in ciidanku ay noqdaan yani ciidankii yani hadda furimaha jiray waxaa la leeyahay gebi ahaanba furimuhu waa soo baneeyeen. Meelihii ugu yaabka badnaa ee dagaalka argagixisada lagaga jiray gebi ahaanba waa ka soo baxeen, waa soo cidleeyeen. Sababtu waa maxay? Sababta ugu weyn ee ay uga soo baxeen ayaa waxaa la leeyahay inay dhacday ciidanka wax ay maaragtay koob biya saa u dhadhamiyaan ayaa la waayay. Dee dadkan waa bini aadam, waa nafley, waxay u baahan, waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay dhadhamiyaan bay u baahan yihiin. Waa dhalinyaro, waa mustaqbalka dalka, in laga fakaraa loo baahnaa. Mushaarkoodii in yacni mushaarkooda loo joogteeyo oo maxaa garanaysaa dhacdhacooda iyo cuntadoodaba ay helaan ayay xaq u lahaayeen. Intaaba mayna helin, mushaarka waa laga goostay, bal iska daa ay xataa gaaja ugu dhammaadeen meeshii. Kadibna waxaa la leeyahay ilaa shan tuulo, ilaa shan magaalo oo Ceel Cad ay ku jirto ayaa gebi ahaanba ay ka soo baxeen. Yaa si toosa marka shacabkaasi maxaa yacni shacabka dadka halkaa ku nool maxaa u aaqiba u waayahay ciidankaasi? Ma waxaa la dhihi karaa dadkaas shacabka ma way najaaseeyeen baa la dhihi karaa, mise way xalaaleeyeen baa la dhihi karaa? Way najaaseeyeen dadkii shacabka ahaa intay maaragtay dadkii dhex galeen oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay ay de muslimiyeen baa la dhihi karaa, ay soo muslimiyeen ayay haddana kasoo tageen oo cadowgii uga soo tageen. Marka haddana dib baa loo gaalaysiinaya, si toosa baa dib loogu gaalaysiinaya. Argixisada baa kusoo laabanaysa. Awal hore waa ku dhex jireen, qayb dadka shacabka ka mid ah baa ka mid ah waxan. Marka haddee halkii ay ka miisan jireen, halkii ay ka wadi jireen unbay shacabkuna ka wadi doonaan. Waad garateen soo maha? Dhaqaala darrada iyo musuq maasuqa ugu weyn ee dalka ka jira ayaa waxaa ka mid ah xafiisyada ama wasaaradaha jira. Halkii bil waxaa lagu leeyahay intaas oo boqol oo milyan ayaa kasoo gasha xafiiska. Marka xafiisyada lacagaha intaa leeg ee maaragtay kasoo gala ee shaqaalaha iyo maaragtay xafiisyada shaqaalaha wax oo dhan ay kasoo galaan, walaalayaal, lacagahaasi Uma shaqeeyaan, yacni dad bay ku dhacaan akoonadooda ee kuma dhacaan dowladna laguma shaqeeyo, dad shacbana looguma shaqeeyo. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeyey ee ugu tugsanaa buu noqonayaa xaqiiqda dhabtaada markii la fiiriyo. Sababtu waxay tahay, kow, musuq maasuqi ugu weynaa abid ayaa dalka ka jira. Lacagihii ugu badnaa ee ciidanka iyo dadka shacabka loogu talagalay in lagu adeego ayaa waxay ku dhacayaan akoonno gooni ah. Ciidankii kuwan hadda arkaysaan ee magaranaysa dufcadooda hadda la qalin jebiyey, shakhsiyaad ayaa maaragtay ayaa shaqaysan doona, laakiin ciidanka hadda aad arkaysaan daacadda ma noqon doonaan daacad. Sababtan waxay tahay waayaha iyo waqtiga ayaa bedeli doona. Sababtu waxay tahay haddii shakhsiga ila waa bini aadam, waa naflee, laga jarto mushaharkiisa, wixii uu cuni lahaana la siin waayo, taa micneheedu waxay tahay duruuf kasta, wax kasta oo uu jaanis oo uu helo ayuu ku shaqaynayaa. Marka haddiiba ciidamadii furimaha joogay la ilaaway oo ay soo baneeyaan furimihii, wasaaradihii lacagihii ku shaqaynayeen shakhsiyaal ay ka shaqaysanayaan akoonno ku dhacayaan, baawarkii ugu sarreeyey ee maxaan ku rahdaa awooddii dalkaba madaxweyne isku soo koobay, ra'iisul wasaarihii una ahayn ba iyo ta, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay dalkani meesha u jahaysan doono lama yaqaano. Xataa doorashada dhici doonta qaabka ay noqon doonto Allahu aclam. Aad iyo aad saaxiib doorashada fideogan video waxay musuq maasuqa ugu weyn ee dalka ka jira ayaa waxaa ka mid ah xafiisyada ama wasaaradaha jira. Halkii bil waxaa lagu leeyahay intaas oo boqol oo milyan ayaa kasoo gasha xafiiska. Marka xafiisyada lacagaha intaa leeg ee maaragtay kasoo gala ee shaqaalaha iyo maaragtay xafiisyada shaqaalaha wax oo dhan ay kasoo galaan, walaalayaal, lacagahaasi uma shaqeeyaan, yacni dad bay ku dhacaan akoonadooda ee kuma dhacaan dowladna laguma shaqeeyo, dad shacbana looguma shaqeeyo. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeyey ee ugu tugsanaa buu noqonayaa xaqiiqda dhabtaada markii la fiiriyo. Sababtu waxay tahay, kow, musuq maasuqi ugu weynaa abid ayaa dalka ka jira. Lacagihii ugu badnaa ee ciidanka iyo dadka shacabka loogu talagalay in lagu adeego ayaa waxay ku dhacayaan akoonno gooni ah. Ciidankii kuwan hadda arkaysaan ee magaranaysa dufcadooda hadda la qalin jebiyey, shakhsiyaad ayaa maaragtay ayaa shaqaysan doona, laakiin ciidanka hadda aad arkaysaan daacadda ma noqon doonaan daacad. Sababtan waxay tahay waayaha iyo waqtiga ayaa bedeli doona. Sababtu waxay tahay haddii shakhsiga ila waa bini aadam, waa naflee, laga jarto mushaharkiisa, wixii uu cuni lahaana la siin waayo, taa micneheedu waxay tahay duruuf kasta, wax kasta oo uu jaanis oo uu helo ayuu ku shaqaynayaa. Marka haddiiba ciidamadii furimaha joogay la ilaaway oo ay soo baneeyaan furimihii, wasaaradihii lacagihii ku shaqaynayeen shakhsiyaal ay ka shaqaysanayaan akoonno ku dhacayaan, baawarkii ugu sarreeyey ee maxaan ku rahdaa awooddii dalkaba madaxweyne isku soo koobay, ra'iisul wasaarihii una ahayn ba iyo ta, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay dalkani meesha u jahaysan doono lama yaqaano. Xataa doorashada dhici doonta qaabka ay noqon doonto Allahu aclam. Aad iyo aad saaxiib doorashada fideogan video waxay intaan.